Wadan ayaa ahayd mid lagu caleema saaraya Ogaas Cismaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku meel gaarka Cali Maxamed Geydi, madaxda ururka haweenka qarankii gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo marwada madaxweynihii hore Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo sidoo kale madaxda degmooyinka gobolka Banaadir, salaadiin, waxgarad iyo xubno kale. Munaasabadan oo ahayd mid si aad ah loo soo qabanqaabiyey ayaa ugu horeyn waxaa daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Ugaasyada marka la soo dhaweeya, ugaaskana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay ka dhigo ugaas lagu barwaaqoobo, ugaas barako iyo khayr wata, ugaas ummadda mideeya, ugaas beeshiisa waxa xumaantaa ka dhowra, waxa wanaagsanna ku hogaamiya. Aad baad u mahadsantihiin.
Salaadiintii iyo waxgaradkii madasha lagu casuumay ayaa aada ugu faraxsanaa xilka adag ee Ogaas Cismaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar loo magacaabay. Waxaana sidoo kale madasha ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Cali Maxamed Geedi oo sharaxay aqoonta uu u leeyahay suldaanka maanta.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xaqiiqo inuu yahay hogaamiye dhaqameedkii ugu horreeyey ee lagu caleemo saaro caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyadoo dowlad kumeelgaar ka baxda ee dalka hogaaminayso. Waxaan ogahay boqorro kale ama salaadiin kale oo munaasabadda tan oo kale ay sugayso inay jiraan, iyagana waktigooda ayaan u xafladayn doonaa oon hambaryo doonaa. Waan hubaa inay badan yihiin meel kastoy Soomaaliya ka joogaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhankiisa sheegay.
Ugaas Cismaan wuu nala shaqeeyey, xukuumadaan ka mid ahaa, wuu nala shaqeeyey. Baarlamaanka aan sheegay dadkii wax ka dhisay ayuu ahaa. Ugaasyadii iyo cuqaashii ugu qiimaha badnaa ee dhaliyey dowladnimada maanta aan leenahay ayuu ka mid ahaa. Maantay oo caleemasaarkiisii aan u taagannahay, waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo anoo ku hadlaayo magaca xukuumadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba, maadaama aan nahay xildhibaan. Waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar. Waxaan jecelahay inaan idhaahdo hambalyo. Waxaanse kuu rajaynayaa inaad, waan ogahay inaad noqonaysid, aad baan ugu kalsoonahay, laakiin maanta maadaama aan joogno fagaaro, waxaan kuu rajaynayaa, kugu ducaynaya inaad noqotid ugaas Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii Ugaas Cismaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey munaasabadda hadiyado kala duwan oo lagu sharfayo xilka adag ee loo magacaabay.